Kobciye Cooperative meel alle meeshaa joogtiin waa idin salaamaya. Adduun korkiisa Ilaahay ha idin nabad yeelo, Ilaahay ha idin guuleeyo adduunya aakhiro. Barnaamijka caawa waxaa nooga jawaabi doona Injineer Cabdulqaadir Cumar Cabdullaahi, hadduu soo galaa insha Allah soo gali. Anigana waa qaybi doonaa insha Allah. Injineer Cabdulqaadir, kusoo dhawaaw, baaraka Allahu fiik.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waa Cabdiqaadir Cumar oo Muqdisho idinkala soo hadlayo. Soo dhawaada walaalayaal meel kastoo joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caawa habeenkan ballansanayn oo aan ku ballansanayn inaan su'aalo ka jawaabno 15 su'aalood walaalaha su'aalaha qaba insha Allah. Qof walbana gacanta ayuu taagayaa. Markuu qofka gacan taago waa laga qaadaya mute-ka, kadibna isagana ha iska qaada mute-ka insha Allah. Marka hore update ayaan rabnaa inaan xoogaa idiin siino wixii isbuuca noo qabsoomay. Aniga Hargeysaan ku maqnaa isbuucii hore iyo isbuucan haafkiisa. Waxaan la soo kulmay culamo oo ay ka mid yihiin maaragtay Sheekh Cismaan Langare iyo Sheekh Dirir, Sheekh Maxamed Dirir. Arrinta Kobciye maysan gaarin sida ay noo sheegeen oo weli ma aysan maqal, laakiin waa u sharxay. Wayna soo dhaweeyeen fikradda, waxayna yidhaahdeen muxuu ahaa sharciga ha noola soo diro, waan fiirinaynaa. Su'aalo i weydiiyeen oo ahaa maaragtay wixii ma ganacsiya mise waxa waaye waa samafal. Marka ganacsiga hadduu yahay waxay yidhaahdeen waa sharciguu leeyahay, hadduu samafal yahayna sharci kaluu leeyahay. Marka samafalka inkastoo uu asaga ka wen yahay qaybta ganacsiga, laakiin waxaan yidhi waxaad u fiirisaan ganacsi, ganacsi u fiiri. Marka insha Allah sharciga qaabkaas ayaan u fiirinaynaa uu yiri. Marka ha noola soo diro sharciga. Marka iyagana waa loo diray, waa kolley way hayaan saan jeclahay. Halkan oo Xamar ah ayagana culumaan la xiriirnay. Culimmada waxaan ku ballannay inay maaragtay horta wixii ay fahmaan, oo markay fahmaan oo loo sharxo Kobciye waxay tahay kadib, yacni ay wixii ay ka dhihi karaan ay ka dhahaan oo sharcigii iyo kulli maaragtay ay fiiriyaan ayaan u baahanay yidhaahdeen. Marka culimmada waa ballannay maalinta Axadda hadduu la yidhahdo saa dambe ayaan ballannay inay maaragtay presentationkan u samayno. Ilaa adiga 11 meelahaas ayaan rajaynaynaa iyo maaragtay ilaa 12, 13 meelahaas oo culimo ah, oo culimmada waaweyn oo dhan waa casunnay, way noo imaanayaan. Marka intaas ayaa update ah oo aan maaragtay haynaa so far. Marka waana gabagabo maaragtay insha Allah. Annaga waxaan rajaynaynaa bishan gudaheeda inay bahasha naga dhammaato. Berrito oo Sabti ahna waxaan soo cusboonaysiinayaa laysankii oo maaragtay u Kobciye, inkastoo uusan dhicin oo Janaayo uu dhacayo, laakiin waxaa loo baahday maaragtay maadaama aan applicationkii marka maaragtay upload lagu sameynayo oo la gelinayo maaragtay Play Storeka iyo Apple Storeka iyo Google Storeka, marka la gelinayo waxaa loo baahan yahay license. Marka licensiga hadduu dhacsan yahay oo hal bil ay ka harsan tahayna ma ogolaanayaan. Marka saas ayaan ugu qasabtay inaan licensega waqtigiisa ka hor aan cusboonaysiino oo aan rabno insha Allah berri inaan geeyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Kolley isla berri ima soo siinaysaa malaynaya adiga saa dambe, laakiin waan rabaa insha Allah inaan kasoo heli doono biidnillahi kariim, laakiin berriyaan geynayaa. Intaas ayaa update ah. Wax kaloo hadda update softwareka already mar hore oo diyaar ahaa, wax noo dhiman softwareki malaha. Marka inaan applicationkaas aan upload ku samayno keliya ayaa noo haray. Marka intaasa update ah maaragtay. Kusoo dhawaada engineer.
بسم الله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Laakiin Abu Cabdallah kuma jiro miya? Waa ku jira Abu Cabdallah.
Waa noo tiran insha Allah.
Wuu furay soo maha?
Waa ku jira Abu Cabdullah, ku jira, haa, waa ku jira.
Inuu furo soo ma hayno.
Aayada Quraan noogu fur, Abu Cabdullah, aayada Quraan noogu fur, baaraka Allah fiik.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal iskaashada reer Kobciye Cooperative dhammaantiinba, mudanayaal iyo marwooyin meel aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah raxmaanka waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu live meetingkan inoo barakeeyo iyo mashruucaba, aamiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء، لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Walaalayaalow, Ilaahayda barakeeyo. Aayaddan runtii cilaaqay la leedahay mashruucan aynu wadno. Allaha raxmaanka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddii dad meel degani ama magaalo degani iimaan iyo alla ka cabsi laga helo, waxaanu u furaynaa barakooyinka, waa jamac barakaatin, min asamaa'i waalardi, samada iyo dhulkaba ka imanaya. Allaha raxmaanka waxaan ka baryayaa Allah inuu barakooyinka inoo furo, innagana Allah inuu garab galo inaynu alla ka cabsiga badinno. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو عبد الله noo tirinayo su-aaliyaha dhex gelaynaa insha Allah. Waxaan siinayaa Maxamed Faaruuq. Maxamed Faaruuq, soo dhawaaw. Buttonka hoose oo weyn taabo, markuu green noqdana su-aashaada iyo meeshaad joogto sheeg. Maxamed Faaruuq, soo dhawaaw. Maxamed Faaruuq, waa lagu siiyey. Buttonka hoose taabo, iska qaad adiga, mute-ka iska qaad, ee su-aasha soo daa, meesha joogtaan sheeg.
Buttonka ballaaran ee dhexe waay, buttonka ballaaran ee dhexe ee hoose ee microfonka ku sawiran yahay, kaas ayuu qofka Taabanaya.
Iska qaadiya. Waaba iska qaadiyaba.
Halo.
Aa, waa ku maqalnaa.
Salaamu calaykum. Walaal, waa idin salaamay.
Calaykum. Waa kaa qaadnay, soo dhawow. Su-aashay meesha joogto.
Waa Boosaaso, Boosaaso, Saciid Cabdullaahi Faarax. Maxamed Cabdi Maxamed Cismaan, maxaa Cismaan?
Soo dhawow. Maasha
Cafwan, cafwan. Maxamed Cismaan. Cumar Faaruq.
Soo dhawow Maxamed Faaruq, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa maasha Allah, waxaan joogaa Boosaaso. Mashruucan muddo badan baan la soconay. Waana mashruuc qiimo badan aad iyo aad. Waxa weeye aad baan u soo dhaweyneynaa. Qof walba oo tabar yar iyo qof tabar badanba isku tabar weeye baa laga dhigay. Aad baan u soo dhaweyneynaa. Waxaana jecel lahay, ma garanaysaa, mashruucan inuu shaqeeyo haddii Alla idmo. Fikirkan ka dhiibanayana waxa weeye mashruuca kan aad buu u qiimo badan yahay, Soomaalina waa u baahan tahay. Aad baana loogu baahan yahay. Waxa weeye Soomaali meel kastoo ay joogtana way ka qayb gali kadhaa. Annaguna waxa weeye waa fikirkan ka qabnaa, waxa weeye waa fikir aad u wanaagsan oo waxa weeye saliim ah. Fikirkan ka qabna marka waxa weeye in lasoo tayeeyo oo lasoo dedejiyo markii laga fekero dadkii akoomadii iyo wax walba loo sheego. Akoomada goormaa la furayaa? Su-aashaasa laga jawaabo.
Injineer Cabdiqaadir.
Yaa walaale.
Injineer Cabdiqaadirow, akoonada su-aasha wey waa lagu jawaabaa, waa lagu jawaabaa sug.
Su-aashiisa ma su'aal ma weydiin, laakiin asaga soo maha.
Akoonada goorta la furaayo yiri.
Goorta la furay buu yidhi. Ha, Maxamedow walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkan annaga ma ahan xaggeenna kama socdo furitaankiisa iyo waxaas, maaragtay, wax annaga aan ku dhegannahay ma ahan. Dadka inay saa u fahmaana fiican. Cillado waxaana haysta oo aan la'aantooda ka boodi karin, oo sida sharcigii oo culummada la soo marsiiyo oo culummadii ay ansixiyaan oo culummada lagu kalsoon yahay ay ansixiyaan, ogaadaan waxaan inay wax sharci yihiin oo ummadda dhan ay ku kalsoonaato ayaa hadafkeena u ahaa, iyo waxii softwareka iyo waxaas inuu maaragta hagaago oo qofka systemka hadhow uu aamini karo meesha uu diyaar yahay. Taas ayaa jirtay. Ee ma ahan wax annaga xaggeenna ahaa oo annaga aan ku dhegannahay ma ahan. Annaga waa hore ayaan, hadduu go'aankeena ahaan lahaa, waa hore ayaan maaragta hawshan bilaaban lahayd. Marka xag Allay ka socotaa, Ilaahay maalintu aqbalana way furmaysaa biidni Illahi kariim. Laakiin waxaan rajaynaynaa, rajada aan ku weynahay, bishan December dhexdeeda insha Allah. Saasaan ku rajo weynahay. November aan ku rajo weynayn, November haddaan soo dhaafnaan ku rajo weynayn inay furmayso, qorsheheenan u ahaa.
Bishaan
Laakiin culimmadii xoogaa yacni aan isu keeni kari weyne oo mashquul wada ahaayeen. Hadda Hargeysa markaan tagaye, Culimmada qaarkood waaba arki kari waaye, aragti xitaa waa arki kari waaye, sida Sheekh Mustafa oo kaleeto iyo dad noocaas oo kale ah. Yacni marka culimmadii si lasugu keena ayaa aad iyo aad u adkaatay xaqiiqatan. Ma alxamdulilah, laakiin hadda waan rajaynayna inaan ku guuleysan doono. Axadda ayaana ballansannahay culimmada, insha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haddii culimmadaas ay naga soo dhamaatana, maaragtay, xafladdii unbaa noogu xigayso hadduu Alla yidhaah.
Insha Allah.
Haddii Alla idmo, maasha Allah, maasha Allah, si fiican weeye, waana ila qaadanay, aad baana u mahadsantihiin culummada iyo maxay dadkii fikirkan keenayba waa salaamaynaa, aad baana usoo dhaweynaynaa, waxaana leenahay Allaha barakeeye, Allaha barakeeye. Waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiika. Maxamed Axmed, Maxamed Axmed aan sii haynaa. Faaruq iska xir, Maxamed Faaruq iska xir. Maxamed Axmed aan sii haynaa. Maxamed Axmed, soo dhowow. Iska qaad muudka, iska qaad badhanka weyn taabo, muudka iska qaad, su-aashaada meesha joogto. Maxamed Axmed, soo dhowow. Waa lagu siiyey Maxamed, adiga iska qaad mataqaan, muudka iska qaad, batamka dhexe oo taabo, markuu cagaar noqdo hadal. Maxamed Axmed, waa lagu siiyey hadal, waa lagu siiyey hadal. Batamka hoose oo weyn taabo, meeshaa joogto iyo su-aashaada. Ninkaas waa hadal laaya Cabdiqaadir. Waxaan siinaynaa.
Wuu soo galay, wuu soo galay, inuu hadlaa fiican, wuu soo galay. Maxaa Axmed, fadlan batanka ballaarne hoose taabo, batanka ballaarne hoose ee dhexe taabo.
Waa la
Haa.
Ha hadal marka markuu cagaar noqdo.
Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Maxamed, iyo meeshaa joogto, su-aashaada iyo meesha joogto. Maxamed Axmed, ku soco.
Malaha uu iska xir, uu iska xir oo malaynaya. Ka soco injineer, ka soco, qof kale sii.
Waa hadlo haya. Haye Maxamed. Oh, okay, qof kalaan sii haynaa marka. Sawda Maxamed, Sawda Maxamed aan sii haynaa. Sawda, soo dhawow. Sawda, soo dhawow. Su-aashaada meeshaa joogto, badhanka hoosena taabo oo iska qaad muudka, iska qaad. Sawda, soo dhawow. Sawda Maxamed, soo dhawow. Waa lagu siiyey. Sawdana waa hadli lahaa. Maxaa caawa waxaan ciladan qabnaa umalay, waxaa naga qabnaa umalay.
May, batanka ballaaran ha taabato, batanka ballaarne hoose ee hoos ka muuqda shaashadda hoosteeda, batanka ballaaran ee dhexe ee dhexda ku yaallo qofka ha taabto.
Sawda Maxamed waa lagu siiyey.
Cagaar ha noqdo, hadda waa buluug, markuu cagaar noqdo ha hadlo.
Ha, badhanka hoose taabo Sawda, badhanka hoose oo weyn taabo.
Ka soco Injineer.
Waa gartay. Waxaan siinaynaa Sulaymaan Yare Axmed.
Ka soco.
Sulaymaan Yare Axmed aawo? Sulaymaan Yare Axmed, soo gal. Badhanka hoose taabo.
Saleebaan Axmed Xuseen baa la yidhaahdaa, Saleebaan yaraa igu qoran, Sweden baan joogaa. Ilaahay maaragtay khayr ha ina siiyo, in la maqlaan rajeyna marka koowaad hadduu socodkayga hooseeyo.
Codka kor u qaad.
Haa.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Saleebaan Axmed Xuseen baa la yidhaahdaa, Saleebaan yaraa igu qoran, Sweden baan joogaa. Aad baa lai maqlaa baan rajeynaya.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Hadalkiisa waxba laguma maqlaayo, laguma hadlaayo.
Ma weli?
Warkaas soo noqonaya.
Saleemaan ka baxay, kusoo laabo mar kale. Hadalkaaga cid maqlaysa bale, waana hadlaysaa.
Hadda sidee lay maqlaa?
Codkaaga waa eber, waa zero, waa marka ka bax, kusoo laabo mar kale. Qof kale si, injineer.
Waxaad moodaa inaan baxay oon soo laabtay. Weli hadduu sidii yahay waa isaga tegayaa.
Haye, soco, waa fiican, soco. Ku soco.
Hadda hadda Haddaad xoogaa roon tahay, hadda xoogaa roon tahay, hadda xoogaa lagu maqlaa.
Haa, marka waxaa la yidhaahdaa Saleebaan Axmed Xuseen, Saleebaan yaraa igu qoran, waxaan deganahay Sweden. Asbuucyada hadda lasoo dhaafisaan gacanta u taagaya, waa daalay. Waxaa laga yaabaa in mashquulku badnaa oo rag badan meeshu iyo gabdho badan ay soo taaganayeen gacanta. Marka su-aal waxaan qabay uun ah, culummada aad u geyseen, culummada aad u bandhigteen, maxay ka yidhaahdeen? Mise warbixinta waa idin dhiman tahay inay jawaab idin soo celiyaan, khaasatan kuwa waqooyi hadda aad injineerka la kulmay?
Kusoo celi su-aasha, codkaaga waa hooseeya, kusoo celi mar kale.
Insha Allah waxaan rajeynaya in la maqlo. Culummada aad u bandhigtay barnaamijka jawaab ma kuu soo celiyeen, khaasatan kuwa waqooyiga jooga Injineer Cabdulqaadir uu la kulmay, haddii la maqlo, mise jawaabtu waa idin dhiman tahay?
Injineer, ma maqashay su-aasha? Ma maqashay, Injineer Cabdiqaadir?
Ha, su-aasha waan maqlay su-aashiisa. Saleymaana walaalka, waa mahadsan tahay. Culimmada sharciga horta waa ballaaran yahay, sharci badan waayo oo waa 73 qodob waayo. 73 qodob in yacni hal mar la wada akriyo waa iska adkaanaysaa, oo dadkan dad aad u mashquulsan waaye, oo maaragtay inay marba qodob dul istaagaan oo maaragtay wax noocaas unbay ku noqonay, ma garanay kulley qaabka iyaga ay u ballaangaraysanayaan, laakiin sharciga way haystaan. Akhbaarna naguma soo celinin. Laakiin inta badan culimada waxay la soo daaheen oo waxaan aysan keer u siinin waxa waaye ayagoona barnaamijka intooda badanba fahamsaneenba, barnaamijka dhan ayba fahamsaneenba, ay ka dhacsan yihiin, waa wixii waa ku cusub yihiin. Marka in waxaan go'aansanay oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu nagula taliyey inaan dadka halkan aan culummada hal meel isugu keenno oo aan presentation u samayno oo barnaamijka horta marka hore aan fahamsiino. Markaan barnaamijka fahamsiino kadib ayaa sharcigii loo dhiibi karaa oo laga hadli karaa. Taas ayuu go'aanka ahaa. Marka axaddaanan ballansannahay culummada hadda Muqdisho joogto, biidnillahi kariim.
Hal mar waxaan uga baxaa su-aashan kale oo ah bulshada caadiga ah oo annaga aan ka midka nahay oo xiiseynaya inay ka mid noqdaan, member u noqdaan Kobciye, sharciga iyagu ma lala wadaagaya culummada iyagoo haystaan, iyaguna si ay inta aqriyaan ay wixii ay ka sixi karaan u saxaan, waxay ku dari karaanna ugu daraan? Suuragal ma tahay in dadka lala wadaago, mise waxaa la sugayaa uun markii ay culummada soo ansixisay wixii ka dambeeyay? Aadaan u mahadsantihin.
Walaalow Saleymaan, waa ku fahmay. Sharciga horta dad badan oo khubara ah soo akhriyey, culimadana dhinaca shareecada loogu talagalay. Marka intaa hadday soo dhammaato sharciga, qof aan maaragtay oon sharcigaas akhrinin Kobciye xubin maba kasoo noqonayaba, ma garatay? Inuu qofku sharcigaas inuu akhriyo marka kadib ayuu xubin kasoo noqon karaa. Asagoon sharciga akhrin xubin maba kasoo noqonayaba.
Oo macnaha
Marka laakiin marka hore waa inaan soo turxaan bixinaa dhinaca shareecadana, maaragtay aan ka fiirino dhinaca maaragtay oo international lawga oo maaragtay waxyaabahan ay maanta noo sheegaan dadkan, maaragtay ayagana dad kale oo khubaro ah ayaan kusoo darnay oo ayagana maaragtay qayb ka ahaa. Marka waxaasoo dhan waa isla soo fiirinay. Marka qaybta shareecada ayaa noogu muhiimsan annaga. Qaybta shareecada hadday okay tiraahdo, wax walba waxa waaye oo okay noqonayaan. Marka taasaana noogu muhiimsan. Marka qofka haddii uu member ka soo noqonayo Kobciye, waa inuu horta sharcigaas akhriyaa, uu sharciga aqbalaa. Markuu sharciga uu wax dhaliil uu ku arko, banaanku ka istaagi karaa, uu iska dhaafi karaa. Saas waa macnaha.
Aad baan idin salaamaya, Injineer Cabdulqaadir, Injineer Cali Sow iyo Abu Cabdalla iyo dhammaan dadka kaleete mudanka ah ee meesha ku jiro. Su-aasheedii jawaabteeda waa helay. Aad u mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Cabdulqaadir Nuur Maxamuud Saalim. Cabdulqaadir Nuur Maxamuud, soo dhawow. Buttonka hoose taabo, furo, mataqaanaa microfonka furo, su-aashaada meeshaa joogto, su-aashaada iyo halkaa joogto, Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum.
Cabdiqaadir, wacalaykum assalam waxmatullahi barakatu, soo dhawow.
Waan dhowahay ustaad iyo akhyaarta kaleeto meesha ku jidha. Magaca Cabdiqaadir Nuur Maxamuud, waxaan joogaa degmada Boose ee gobolka Bari. Runtii Caaway su-aal ma qabo, laakiinse waxaan meesha usoo galay inaan mataqaanaa talo iyo mataqaanaa wixii kaleeto aan ka dhigi karo aan ka dhaho.
Maasha Allah.
Horta runtii rag culamaa tihiin, Soomaalida deg deg bay iska jecel yihiin oo waxaan idinka rabaa inaad dul qaadataaniin ilaa xad. Taas waa iga talo.
Insha Allah. Insha Allah.
Midda kaleetona beryahan dee waddanka waa xaaladiisa waa la socotaaniin. Waxaan kula talin lahaa anagoo reer Kobciya haddaan hadda isbuuc u dambeeyey nin baa la baafinayey meelaha de khatarta sida hoteelada oo kaleeto iyo haddii laga fogaan karo in dee raggu iska ilaaliyaanin oo aaladahan casriga ah xoogga la saaro in shirarka lagu qabsado.
Waa mahadsan tahay.
Taasna
Wax yar Cabdulqaadir Nuur, Injineer Cabdulqaadir, aniga isii waxaan rabaa ninkaan wax yar u sheegan rabaa. Cabdulqaadir Nuur, waxaan kuu sheegaya horta annaga waxa aan ka shaqeynayna waa fikrad waaye, waa waxa waaye ideology waaye, waa nidaam oo la rabo in ummadda wax lagu qabto. Haddii xataa annaga aan dhimano, Kobciye Cooperative waxaan rabaa inay socoto oo aysan noqonin wax dad ku xiray aysan noqon.
Horta ba taas qaado oo ku xisaabtan. Waxa waaye hab oo ummaddu isu barato, isula shaqaysan karto, isu aaminto ayaan samaynaynaaye. Macnaheeda maaha in dadka meeshan asaasayaasha ka ah inay iyagu yihiin kuwa wadaaya. Waxaan maya, wax wadaaya waa nidaam, systema la samaynaa. Systemkaas waa system jooga, qof dhintana shaqo kuma lah, qof soo galana shaqo kuma lah. Waa system shaqaynayo oo lagu shaqaynayo. Baaraka Allahu fiik. Marka saasaan ka Waxbaa ka cabsan.
Shukran.
Lan yusiibana ilaa maa kataba lana huwa mawlaana. Saas waa waxaan samaynaa, waxa waaye watacaawun.
Shukran. Watacaawan cala albiri wattaqwa. Shukran, waa mahadsantahay Ustaad Qaali. Horta waxaan kaloo weydiin lahaa adeegan kolley dee dadka Xamar iyo meelahaas unbaa dadka xoogaa si fiican lagala socdaa, laakiinse goboladan kaleeto weli ma soo gaarin baan filaya, gaar ahaan Booso. Wax ka sheekeynaya aniga unbay igu kooban tahay. Qof kasta hawshii wuxuu ku leeyahay warni iyaa is aaminaya maanta Soomaali baa leeyahay. Marka ma la samayn doonaa mataqaanaa in wadanka la maro oo dee dadka loo sameeyo mataqaanaa ii sheeg loo sameeyo ra'yigoo la ururiyo iyo waxaas?
Injineer Cabdiqaadir.
Ustaad.
Cabdiqaadir, asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, dadka horta qof dhibaatooyin badanaa Soomaalida soo martay, dad badan oo la dhacay. Caawa ugu dambeysay gabar ila soo hadlaysay oo tiri Kobciye qolo la yiraahdo ayaa i dhacay oo $200 iga qaatay oo dib dambana igu soo celin waayo, wax noocaasay tiri. Marka ummadda habeen iyo maalin saasaa loo dhacaa. Marka qofku waxaa la rabaa bini aadamka inuu caqli yeesho oo caqligiisan u miisaamo oo asaga yani uu awoodi karo inuu maaragtay yani inuu kala saari karo meesha maaragtay lagu dhici karo iyo meeshaan lagu dhici karin, iyo qofka dhici kara, qofka hadalkiisa iyo intaba maaragtay wuu miisaami karaa. Marka annaga horta waa u tacsiinayna walaalaha la dhacay, ama magaca Kobciyaha lagu dhaco ama forexkii hore oo dadka lagu dhici jira ha lagu dhaco ama jifo jaq ha lagu dhaco, yacni ummadda yacni dhibaatooyin fara badan ayaa soo martay. Marka qofka inuu mar kasta u yiraahdo waxaan see lagu aamini karaa, su-aashaasi waa su-aal ilaa 2016-ka nala socotay. Waana sax, annagana waxaan su-aalaha aan wax ku yani beesgaraynay, systemka aan ku beesgaraynay waxay ahaayeen su-aalo inay ka jawaabaan la rabo, yani system inuu ka jawaabo la rabo su-aalaha noocaas oo kale ah. Yani jawaabtoodii ayaan diyaarinaynay, intaas aan ku mashquulsanayn. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, Kobciye meel qof yani gaara uu leeyahay ama oo adiga aad ka maqnaanaysa qofna uu ku maamulaya ma ahan. Waa Kobciye, waa meel dadka maamulka ah waxa ka dhex socda meesha aad ogaan kartid adiga naftigaaga, oo adigana aad yani miraayadda aad iska arki kartid. Kobciye noocaasay u dhisan tahay.
Ustaad Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Horta runtii aniga Kobciya 3 bilood ka hor baan qiyaastii baan bartay. Markaa baranayna wax kasta oo Kobciya, video kastana waa la socday, waa daawaday. Runtii waxaan damcay inaan dadka mataqaanaa adeegan u anfaca inaan ku dhiirigeliyo, oo waa sabaha keenay dee su-aalahaas inay iga hor imaadaanin runtii. Marka qof kasta aan usheeg waxaan dhahay war adeegaas soo baxay dadkaas oo dad masaakiin oo culimo oo rag akhyaar ahaya, warniyo waxay ku leeyihiin hawshaas naga daa. Annaga markasta waxaan isku dayaa dadka walaalahay waxaa la jeceshay walaalka mataqaan naftaada la jeceshay walaalka la jecel waa layidhi, ma ogtahay inaan la jeclaado oo la wadaago. Marka su-aashaas unbaa i wareerisay, wax kaleeto ma jiraan. Anigu Kobciye ragga mataqaanaa suuqgeeya gaar ahaan Booso waa ka mid ahayo, meeshii macquula arday baa layahay dee iskoolada iyo macaahidda iyo haddii lagu kulmo oo u sheegaa dadka. Marka su-aasha unbaa i wareerisay, jawaabteedan daxalba ma hayo, waan iga wareejiyay hadday saa tahay, laakiinse video aa inoo soo diraya dhegeystaan dhahaa.
Ma su-aashaas waa sahlanta, aad u sahlanta. Annaga saasaa inoo wareerisay, ilaa haddana saasay inoo wareerinaysaa. Su-aashaas waa su-aasha keliya ee dadka ay maaragtay yani mar kasta qofka maskaxdiisa kusoo dhacayso, waa su-aasha ugu horeyso, ayadaa ugu daran.
Haa, sax wey, waa caqabadaha la kulmay ka mid ahayd intaan hadda ku jiray adeegan.
Marka Insha Allah kaas waa ka jawaab, systemkaa ka jawaabaya insha Allah, systemkaa ka jawaabaya su-aashaas oo systemka meesha lagu maamulayo iyo qofka qaabka ula soconayo iyo meesha wax ka dhex socdo ogaanshaha uu ogaanayo, waxaasoo dhan ayaa maaragtay jawaab u noqonaysa insha Allah.
Ustaadow.
Laakiin ayadaa iska imaanaysa.
Midda kale Walaal Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir waa mahadsan.
Ustaadow, haye haye.
Cabdiqaadirow.
Shukran boqolkiiba. Haa ustaad.
Waxaa jawaabtaada waxaa ka dhigataa dadka bangiyada lacaga u wada taalo iyo EVC maalin walba nin walba mobilkiisa ugu jirto, waana system waxay aamineen ruux uma dhiibtaan, soo maaha? U sheeg dadka see bangiga see ku aamintaan dhe, ma ruuxaad aamintaan mise system ayaa wax dhigataan?
Ustaadow, habeen dhowtaan waxaan sameeyey fideogii 2 daqiiqo baan wax ku faafiyey group si aan dadka mataqan ula wadaago. Saa dadkii dhan baa soo wacay, xagee ka raadinaa, xagee ka raadinaa, saan war waan ii sheegayaaye ila soo xiriira. Qof kasta wuxuu ku leeyahay aniga meel ma aaminay, war adeeg kuu taala waa dhahaan, anigu waa intaan adeega suuq geyn karo waa suuq geynaya.
Laakiin ninka sidaa ku dhahaya subaxdii bangigu lacag geenayaa, waana ka soo qaadanaya.
Ha, waa la Ha, waa sax.
Marka sidaas unbaa loo samaynaya. Wax kaleeto annaga ruux dad lacag aruurinayo oo jeebabka gashanayo ma jiraan. Waa system iyo nidaam. Sidaa u sheeg dadka, ku faafi kalsoonida luntay inaan soo celin waa wax waqti dheer aan u wadno oo dadka inay ku wada kalsoonaadaan ayagoo wax u sharxay lahayn. Sida bangiga cid ma u sharxaa? Dad ma u sharxa oo yidhaahdo soo dhigta waa aamin lama yidhaahdo, soo ma garan? Marka sidaas sheeg. Waa mahadsanta.
Okay, maasha Allah. Abu Mucaad, Abu Mucaad Axmed aan siinaynaa. Abu Mucaad Axmed, soo dhawow. Batanka hoos taabo, su-aashay meeshaa joogto. Nasiib waa ku siinaa, sug. Abu Mucaad aan sii hadda. Abu Mucaad, Abu Mucaad, soo dhawow. Batanka hoose taabo, muuta iska qaad, waa lagu siiyey.
Hadda waa maqashaa, soo ma?
Abu Mucaad, waa ku maqalnaa.
Nacam. Nacam sheekhna.
Soo dhawow. Waa ku maqalnaa.
Asalaamu calaykum
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Halkaa joogtay, su-aashaada.
Marxaba doctor Sheekh Axmed Calisow, waxaan joogaa magaalada la yidhahda Mandheere ee dalka Kenya.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik, soo dhawow.
Marka waan ku dhowahay barnaamijka. Su-aashayda horta waxaa waye, caqabadda ugu horeysa waa caqabadda uu ka dhawaajiyey walaalkeen Cabdiqaadir Nuur, oo hadda annaga nafteenne barnaamijkii kulley wax reer Madheero in la soo xiriiray. Hadda saan arkaya Madheera magacaasheeda dad ku qoran anaa ka mid ahay kaligay.
Si fiican.
Marka dhalinta kale markaan gaarsiiyo oo loo sheega, dee waxay leeyihiin nihow beryaan gurubyadaas howlahaas waa laysku dhacaay, ma naqaana, inaga fogey.
Waa gartay.
Teeda kale waxaa jirta horta ciladaas waa jirta. Cilada kale su-aashiida hadda inaan weydiiye aan rabi waxaa weeye, Professor Cabdiqaadir, hadda waxaan arkaya maalin hore dad qarax ku dhintay oo laleeyahay lacag ay bixiyeen 180 hore usii bixiyeen. Ma xilli lacag qabasha miyaa la gaaro oo lacagta ma la bilaabay? Taas ay su-aashan aan weydiiye aan rabi taas ay ahayd.
Injineer, su-aal.
Abu Mucaad, waa mahadsanta walaalkay. Hadda ka horna waa wada hadalnaa umalaynaya, telefoon caadi adoo soo wacay.
Ha.
Marka walaalow, horta lama bilaabin. Walaalkaas Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Muxuu ahaa, wuu soo degdegay, macnaha waxaa soo u mooday in maaragtay wixii la bilaabay ayuu 180-kii hal mar uu soo dhigay. Messengerka aniga asaga Facebookan saaxiibo ku ahayn in muddo ana waa wada socon jirnay. Marka messengerku iiga soo diray screenshotkii oo maaragtay uu lacagta ku diray, waafiyu ku diray lacagta. Marka accountkii ku shubay, accounkiina way kusoo dhacday, waan arkay. Odayaashii aan marka u sheegay oo barsoorada oo guddi ahaan aan ninkaas oo soo qaldamay, asna waa u sheegay in lacagta uu ku soo celinayo oo aan maaragtay yani dib aad u qaadanaysid oo weli xilligan aan la gaarin. Marka waa ku heshiinay inaan accountkiisa ugu soo shubo. Marka odayaasha markaan u sheegay, waa wada isku wada raacnay in lacagta loo celiyo ninkaas. Marka habeenkii salaad subax markay ahayd ayaa accountkii oo Facebooka laga dhacay. Markaan salaad subax kasoo noqdo saan u fiiriyaba, yani anoo ku dhex jiro Facebook ayaa hal mar gaf u yiri oo hawada ka baxay. Marka messengerkiina wuu raacay.
Subxaan Allah.
Marka si aan u gala ma lahayn, marka accountkiisina waa arki kari waayey. Marka wixii ka dambeeyana anaa iska yara mashquulay. Marka waa tan hadda maaragtay geeridiisa na soo gaartay markii dambe. Marka anoo ka faa'iidaysanaya hadda waxaan ka codsanaya ehelkiisa haddayna maqlayaan inay noo sheegaan lacagtaas inaan u soo celinayn accountka aan u shubayn. Account kulle waa la helayaa, Salaam Bank haddaa tagno waan ka helaynaa hadduu Alla yidhaah. Inaan accountka ugu soo shubayno iyo inay sadaqa jaariya ay u noqonayso oo lacagta la sii hayo, ayagay go'aankaas ka go'daa, ayaga go'aankooda go'daa. Marka si gooni ha ila soo xiriiraan insha Allah.
Insha Allah, jazakum Allah khayr Sheekh Cabdiqaadir. Waa teeda kale, waxaa jirta group kale oo ayagan la yidhi waxaa la yidhahdaa Kobciya Cooperative oo magaca naftiisa leh, dadkana saas yani lacag ugu qaada si la sheegay. Kulley ma garanayo dad ay ku dhacday, waa maqlay ayaga naftooda. Marka taas nafteeda lagu xalin karaa.
Abu Mucaad, Kobciye Cooperative maaha, Kobciye Cooperative maaha, waa Kobciye dhaqaale iyo Kobciye investment waxaas, laakiin Kobciye Cooperative aan anaga ahayn ma jiro.
Cooperative anaga khaas. Waan fahmay, waan fahmay. Baaraka Allah fiikum.
Wayaak, wayaak, baaraka Allah.
Dadka dad u dhuumanaya waayo, dad u dhuumanaya waayo, wejigood xitaa aan la arkaynin.
Kolley waa dad badan waa u sheegnay, baraha bulshadana waa la wadaagnay inay dad tuugan yihiin oo ummadda dhacaya. Marka dad isqarinaya waa meelay joogna, meelay joogaanna ma naqaan. Waxay dhaheen waxaan joognaa Cadaado, laakiin waa beentood, Cadaado ma joogaan. Marka kolley ma garanayo Nairobi iyo meelay joogaan ma aqaan, iyo Xamar inay joogaan iyo ma garanayo, iyo Hargeysa. Kolley saddexaas meel unbay mid joogaan. Marka dadka ha la iska ilaaliyo. Kobciya wax lacag ah oo ay dadka qaadaysa haba yaraatee ma jirto. Lacagta markaa qaadaysa system ayaad ka soo diraysaa, system ayaana ku shubaysaa, hadhowna systemkaasaad ka qaadanaysaa. Marka systemkaas meel aan ahayn qofkii lacag isaga shubo, asagaa lacagtaa iska dayacay, Kobciya shaqa kuma laha. Marka taas maaragta hala socdaa walaalaha dhammaantood, insha Allah.
Okay, maasha Allah. Abu Mucaad, waa mahadsanta walaalkay. Master Shariif Waxaan siinaa Abu Mucaad, waa mahadsanta walaalkay.
Allah يجزيك خير.
Master Shariif Axmed Xuseen aan siinayna. Shariif, wadanka taabo, meeshaa joogtay, su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan joogaa, magacaygu waa Shariif Axmed, waxaan joogaa Cadaado.
Soo dhawow.
Su-aasha intaana u gudbin, qolyaha hadda su-aasha ninkii igu horreeyay uu ka hadlayay oo ahayd qolyo Kobciyo magacaas ugu qoran tahay Cadaado jooga. Waxa waaye waa umalaynaya waa been, Cadaada kama jiraan. Kale intaan ka warqabo magaaladana si fiican uga warqabaa.
Say iigu sheegteen waay.
Yani magaalo fiican oo dad maya beentood wey, waxba kama jiraan, waa waxba kama jiraan.
Sida iigu sheegteen.
Waa dadka been, yacni tuugada waa lagu yaqaan inay location beena iyo magac beena iyo waxaas isticmaalaan.
Okay, soo dhawow walaalkay.
Marka su-aashayda koowaad waxay noqonaysaa dadka memberska ah oo waxa weeye hadhowdii ka mid noqonaya, yacni degmooyinka laga soo dooranayo, qaabkee lagu soo dooranayaa? Su-aasheeda koowaad waa taas. Ta labaad, dadkaas memberska oo yacni degmooyinka ku salaysan, hadhowdii markay shaqaynayaan qaab noocee ahay u shaqaynayaan? Maxayse xuquuqahoo waxa weeye gooniga ay dadka dheer yihiin?
Injineer Cabdulqaadir, sida loo soo dooranayo iyo xuquuqda leeyihiin.
Dadka shaqaalaha muu yidhi?
Sida loo soo dooranayo marka hore iyo xuquuqda ku leeyihiin inay shaqeeyaan.
Dadka lasoo doortay macnaha?
Dadka degmada see loo soo dooranaa?
Ha, Shariif, waa mahadsanta walaalkay. Muxuu ahaa dadkaas horta Kobcihii sheeganaya Cadaad inay sheeganayaan waan aragnay, laakiin waa beentood inay tahay. Annaga naftigeena waa xaqiijinay oo dad badan oo Cadaad joogaan la hadalnay oo soo raadiyey. Marka inay beentood tahay aan ogeyn, maaragtay, oo meelo kale ay joogaan. Walaalkay, waxa dadka horta lasoo dooranayo, waxaan nidhi guddi ayaa jira oo maamulaya doorashooyinka noocaas oo kale ah. Guddigaas magaalo walba way joogaan biidni Illahi kariim, oo Kobciya yani xubnahooda ay joogaan, ay joogayaan guddigaas. Guddoomiyay leeyihiin, maamulay leeyihiin, department dhan oo Kobciye ka mid a ayuu noqonayaa. Dadkaas lasoo dooranayo, qofkii raba inuu iska soo sharxo Cadaado mathalan oo adiga aad joogtid, qofkaasi shuruudaa ku xiran. Shuruudahaas waxaa ka mid ah qofkaasi inuu diin leeyahay, inuu ammaano leeyahay, inuu aqoon leeyahay, inuu khibrad leeyahay, inuusan siyaasi ahayn, inuusan dembi ka gelin mujtamaca hadda ka hor, ama dembi noocu doona ha noqdo, ama xatooye ha noqoto, ama dagaal qabyaalad iyo quran iyo waxaas ka qayb qaadasho ha noqoto. Waxaasoo dhan inuu ka nasahan yahay. Qofka marka la soo ogaado backgroundkiisa la jeegaraynaya, CV-giisa marka hore usoo gudbinaya, backgroundkiisa la jeegaraynaya. Markaas oo la yidhaahdo qofkaa nadiif waaye ayaa dadkii lasoo dhexdhigaya. Dhowr qofaa laga yaabaa marka inay nadiif soo noqdaan oo reer Cadaado ah oo Cadaado iska soo sharxay. Marka dadkii lasoo dhexdhigaa, dadka reer Cadaado ee Kobciyo Cooperative xubnaha ka ahaa ayaa waxay dooranayaan qofka ayaga ay rabaan. Qofkaas ayaa maaragtay marka imaanaya General Assemblyga ama golaha maaragtay sare ee maaragtay go'aanka gaaraya Kobciye inuu ka mid noqdo. Qofka saas uu imaanaya. Dadka ayayna ku xiran tahay, dadka meesha joogo ayaa maaragtay fiirinaya. Dadkaasna iskuma soo raacayaan hal qof oo xun ama taariikhdaas leh. Marka horeba lama soo dhex dhigayaba qof oo taariikh xun leh, maba lasoo dhex dhigayaba dadka, meeshuu ku baxaya. Marka laakiin qofka xun oo taariikhda xun leh micnaheeda ma ahan inuu yani Kobciye uu xubin ka noqon waayo, ma ahan. Xubin waa ka noqon karaa.
Waana loo ogolyahay, waa qof Soomaali ah, xaqoon uu leeyahay inuu ka mid noqdo. Laakiin uma dhiibanayno inuu ka mid noqdo golaha sare. Golaha sare waxaa la rabaa dad nadiif ah oo ummaddan yacni u naxaya oo masiirka ummaddan ka shaqaynaya oo danaysta aan ahayn. Dad noocaas ayaa la rabaa inay yimaadaan, ilaan ummaddan ammaanadeedu dhana gacanta loo gelinaya oo la rabaa inay horumariyaan. Marka dadka noocaas ayaa loo soo dooranaya. Xuquuqda uu leeyahayna waa qof shaqaale ah dabcan, qof shaqaale ah oo Kobciye ka mid ah. Kobciyana maaragtay shaqaalaheeda shaqaale caadi ah oo maaragtay oo dadka xubnaha ka ah ayaa priority iskale, ayagaana shaqaale ka noqonaya. Haddii aqoontii la rabay laga dhex heli waayo reer Kobciye, ayaa bannaanka loo raadin karaa. Laakiin qofka markuu reer Kobciye yahay oo aqoontiina laga helayo oo shaqadii oo uu buuxin karo, isaga ayaa xaq ah, xaq u leh, asaana number one ah. Qof bishaar qaadanayo shaqaale caadi ayuu noqonaya, asoo xubnimadiisii iyo lacagtiisii uu meesha ku darsaday u shaqaynaysa ayuu haddana mishaar qaadanaya. Qaabkaas waa. Su'aal kale maa jirtay?
Maasha Allah. Maya, taas waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Maya, intaas bis weye, intaas bis weye.
Shariif, waa mahadsanta walaalkay. Waxaan sii hayaa Nasiib Faarax Iligey. Iligey waa dadka ugu soo horreeya soo gala oo waa sii weyn hal ah, waa kugu daahina. Soo gal, soo dhow Nasiib, soo dhow, bandanka taabo, su-aashaada meesha joogto.
Asalaamu calaykum bahda Kobciya, waan salaama dhammaantiin. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, magaceygana waa Nasiib Faarax.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi
Waxaan rabaa laba su-aalood oo keli inaan weydiiyo profesorka. Su-aasha koowaad waxay tahay
Nasiib, xaggee joogtaa? Meeshaa joogtid noo sheeg.
Muqdisho joogaa.
Magaalada Muqdisho, Muqdisho aa joogaa, Muqdisho.
Okay, go ahead. Su-aashaada.
Waxaa jira dad oo gobolada joogaan ama baadiyaha joogaan, rabaana inay ka mid noqdaan Kobciye Cooperative, barnaamijkan ku qanacsan, laakiin dadkaas magaalana uma dhowo, waxay joogaan meel baadiya. Laakiin dadkaas waxaa u jooga dad magaalada jooga oo la dhasheen ama qaraabadooda ah oo ayaka wakiil ka noqon kara mar walba. Marka dadkaas ma loo ogol yahay in oo mas-uuliyaddooda qofkii la dhashay uu u qaado barnaamijkaas uu qeyb uga noqdo? Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka ayaga oo ka mid noqon rabo oo macnaha meeshaas magaalada aan joogin ama baadiyaha ku nool, sidee sharciga ku qaadan karaan ee laga rabo waraaqada codsiga, maadaama meeshii ay joogeen uusan wax sharci ka jirin? Su-aasheedu waa taas.
Injineer Cabdiqaadir.
Waayahay, Nasiib, waa mahadsanta walaalkii. Waxa waaye qofka baadiyaha joogo aan imaan karin oo macduur ah, mathalan hadduu macduur yahay, wax dhibaato male, qofka waa loo buuxin karaa foomka, lacagtana waa laga bixin karaa. Laakiin qofka waa in laga helaa informationkiisii iyo inuu Soomaali yahay, sawirkiisii iyo waxaasoo dhan waa looga baahan yahay. Marka arrintaas haddii la heli karo aad samayn kartaan oo sawirkiina la heli karo oo qofka saxiixiisana la heli karo oo maaragtay yacni inuu Soomaali yahayna maaragtay documenti xaqiijinayna u haysto, qofkaas waa loo buuxin karaa, wax dhibaato ma laha. Laakiin waxaa su-aasha ay ka taagan tahay qofkan hadduu baadiyi joogo suu u heli karaa muxuu ahaa warqadii oo dhalashada iyo wax la mid ah. Annaga waxaan rabnaa Kobciye ahaan inaan maamulka marba meesha joogo inaan la hadalno oo aan la fadhiisano oo heshiis aan la galno in dadka dhalashada, hadduu qofka Soomaali yahay, dhalashada warqadda loo fududeeyo oo warqadda dhalashada la siiyo, hadduu yani oo la yaqaan in la yaqaan uu yahay qofkaas. Marka qofkaas, marka maamulkaas waxaan ka rajaynaynaa inay ay fududeeyaan oo qofkaas ay siiyaan warqaddii dhalashada, warqaddii dhalashada qofka uu saas ku helo. Haddii matalan qof oo yacni baadiyaha joogo, markaad xafiis oo magaalo joogo inaad mar inaad timaadid oo warqadda dhalashada aad saxiixaaga ama farahaaga aad saartid, suulkaaga oo kaleeto, inta badan suulka la isticmaalaa. Qofka in suul laga helo waa muhiim. Ilaan suulkaas haddii qofka aan laga helin, waxa waye si lagu siiyo documenti waa dhibaato. Marka qofka inuu mar soo baxo oo maaragtay meesha uu yimaado oo warqadda dhalashada suulka uu saaro oo kadibna warqadiisa uu qaato, saa waxyaabahaas oo kale waa u fududeyn karnaa biidni Illahi kariim. Maamulada marba meesha joogo ayaan insha Allah aan arrimahaas kala hadli doonaa hadduu ilahay. Qorshe noocaas waa noo yaallaa. Marka taasaan maaragtay lagu hagaajin karaa su-aalaha insha Allah.
Su-aasha kaloo weydiinaya profesorka waxay tahay, barnaamijkan goormuu dhaqangelaya uu bilaaban rabaa?
Bilowgaan kasoo hadalnay taas iyada ah. Su-aashaas culimada ayaan la kulansannahay insha Allah Axadda, culimada inay sharcigaas noo ansixiyaan.
Kulley aniga ma ogi weli si rasmi ah sharcigaas in maalintaasoo dhan la akhri karo, waa adag tahay. Laakiin waxaan ka codsanaynaa inay waqti ugu gaaban ay noo siiyaan si aan bishaan gudaheedaba hawshaan aan u guda galna hadduu alla yidhaahdo.
Nasiib waa mahadsantahay.
Waa fahmay, aad waa mahadsantihi.
Okay, waxaan siinaynaa Mufakir Ismaaciil Royal Roray, Roray miya? Mufakir Ismaaciil Roray, Roray, soo dhow, meeshaad joogto iyo su-aashaada. Roray, Mufakir Ismaaciil Roray, waa lagu siiyey. Ismaaciil, batanka taabo, su-aashaada meeshaad joogto, soo dhow. Ismaaciil, soo dhow. Roray.
Batanka ballaaranee hoose ee dhexe ee dhexda ku yaalla hoose kaas taabo, cagaar ha kuu noqdo, markaas hadal. Batanka ballaaranee hoose ee dhexda ku yaalla.
Waxaad ilaahayaa.
Batanka ballaaranee hoose ka soco, injineer, inuusan aqoonaa dhici karto.
Waxaan siinaa Abubakar Maxamed bin Tayib miya? Soomaali. Haye Abubakar, soo dhow. Abubakar, soo dhow. Batamka dhexo oo microphone ku sawiran yahay taabo. Okay, waa soo galay. Fadal, meeshaa joogto sheeg iyo su-aashaada, soo daa. Irfac sawtak. Dadka cusub waa dhibaysaa soo isticmaalo mataqaan system. Haye Abubakar, waa la waamaano, waa ka baxay, waa ka baxay. Okay, waxaan siinaynaa Nadiir Maxamed Xasan. Nadiir Maxamed Xasan, soo dhawow. Nadiir Maxamed Xasan, soo dhawow. Meeshaa joogto iyo su-aashaada. Nadiir kuma cusub meesha, waa yaqaanaa sida loo hadlo. Yaa Nadiir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aasha iyo jawaabta, su-aasha meesha joogto.
Waxaan joogaa Sweden. Meeshan ku cusbi aad in badanaa meeshan aan su'aalo aan weydiiyey.
Si fiican.
Waxaan rabaa in aan talo yar aan idin siiyo oo ah marka TV-yada ama idaacadaha aad kasoo sii daynaysaan muuqaalka kobciga dadka u sharaxayo, linkiga inay soo raaciyaan dadka idaacadaha maamula, inay linkiga kobciye ay soo raaciyaan Telegramka ayaan ka codsan lahaa. Midaasna insha Allah inaa gaarsiisaan aan rabaa, sababtoo ah dadka inta badan waxay leeyihiin inta halkee lagala xiriiraa. Hadda maalin dhoweed idaacadda Five.
Codka waa xun yahay Nadiir. Codka waa xun yahay Nadiir, codka waa xun yahay, waa gogo'a codkaaga.
Ha, hadda may maqashaan?
Haye, soo socohe.
Waxaan rabaa inaad talo yar oo idin siiyo oo ah maalin dhoweed idaacadda oo Five Somali ayaa maalin dhoweed laga soo sii daayay kobciye. Inta badan dadka waxay leeyihiin halkee lagala soo xiriiraa. Marka midaas waxay si fudud oo ah in kobciye linkigeeda idaacadahaas oo kale ay soo dhigaan meesha kore ayaan.
Waa yaalaan, maxaa waa yaala, waa ka tirti markaad fiirsanaysid, waa joojinaysaa wax dhan waa ku meesha ka muuqdaan kule, telefoonka, emailka, Facebooka, kulla ku qoran yihiin, WhatsAppka.
Maya, mid marka oo
Ma linki wuxuu ka hadlaya engineer oo videoga xaggiisa hoose commentiga dhex lasoo dhex dhigo oo pinned laga dhigo oo maaragta qofka markuu kala gareeyaba automatically geynayo maaragtay Telegramka. Taasuu ka hadlaya Nadiir.
Kaas clipka waa yahay. Okay.
Ah, Nadiir waa la hadlaynaa insha Allah biidnillahi karim.
Waa mahadsantaha walaalkay, baaraka Allah fiik. Waa mahadsantaha, baaraka Allah fiik. Waxaan siinaynaa Moha Cumar. Moha Cumar, soo dhawow. Moha Cumar, haye, cod meeshaa joogto iyo su-aashaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Cumar. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhaw Cumar.
Aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. In badan ayaan la socday micnaha programkan ilaa iyo maalintuu bilaabmay, laakiin janisan u waayey, inkastoo su'aalihii aan u baahnaa aan wada helayba intooda badan, laakiin waxaan rabay hadda macnaa hal su'aal oo ku saabsan applicationka, insha Allah.
Maasha Allah. Haye, soo dhaw.
Caruurtayda aan qaangaarka ahayn applicationkayga ma u isticmaali karaa appkayga, mase waa inaan app cusub aan u sameeyaa?
Iyo Cabdiqaadir.
Ma Cumar walaalkay, waxa waaye waa inaad app cusub u samaysaa, leanno appkaaga waxa appka waxaa loogu talagalay hal shakhsi, hal shakhsiyaa loogu talagalay. Wixii controlka dhumay haddii kale adi qofka maaragtay boqolaal qof oo isaga soo dari karaa. Marka taas waa laga joojiyey. Marka qofka appka markuu soo degsado, appkiisa ayaa maaragtay ugu samaynaysaa. Canug yar waxa waaye telefoon u samaynay, ama waxaa jira nidaam kale ah in qaybta website-ka inaad u buuxin karta adiga qofka oo telefoonka asa. Appka sidiisaba waa restricted saaran oo hal qof ka badan looma ogolo qofka mobileka iska leh, laakiin kan oo maaragtay website-ka oo kale kaas caadiyaad ugu buuxin kartaa qofka.
Website ahaanaan u isticmaali karaa miya marka inaan caruurteyda mid walba inaan u sameeyo application gooni ah?
Ha, Website-ka application gooni u sameynaya, canuga mid kastaba application gooni uu leeyahay.
Ah, waa mahadsan tahay. Marka ciyaalka Soomaaliya jooga ka waran oo macnaha ID-ga ayagana aan lahayn, in ID loo helo Soomaali marka?
Waa loo helaa taas, dowladdan kala hadlayna insha Allah. Maamulka mar kasta maamulkan kala hadlayna meesha haddii la yidhaah.
Aad
Canug markuu dhashaba xaqa uu leeyahay inuu helo dhalasho, ma ogtahay?
Allah idin barakeeyo, Allah idin Ha, macnaha waxaan sheegayaa meelo qaarkood Soomaaliya macnaha waa lagama helayo wax oo dhalasho la yidhaahdo application.
Meel aan laga helin male, meel kasta magaalay u dhowdahay, meel walba magaalay u dhowdahay.
Marka application
Dowladdana markaas insha Allah barnaamijka wuxuu noqonayaa maamulka meesha barnaamijka uu taageersan yahay ayuu noqonayaa. Marka facilitygaas ayagaa laga rabaa inay maaragtay gaarsiiyaan meelahaas.
Insha Allah howl weynaad wadaan, Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ha idinka jaasiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo insha Allah.
Haddii waa la yidhaah.
Waa mahadsantihiin.
Cumar Cumar Likar, hadal waa kuu furan yahay.
Adaa mudan insha Allah.
Cumar, Cumar Likar, Cumar Likar, microphone kuu furan yahay.
Cumar ninkii hadda waayno Moha Cumar waayno. Moha Cumar soomaya.
Ma kaas ma Cumar Waa Cumar kale, waa ka Cumar Likar, waa iska xiri, waa iska xiri, iska laf. Waxaan siinaynaa marka qofka ugu xogo. Allahuma salli calaa Maxamed. Dad waxay qorteen Maxamed Moha, waxay magac kaamil ma qoranaya qofka, hal magac uu qoraa. Maxamed, Maxamed yaa, Maxamed yaa waay. Who's Maxamed? I don't know. Moha waa kuma muxuu yahay?
Maxamed Maxamedkaa la siiya ha hadlada.
Maxamed he, waa iska xiri, waa iska xiri.
May waa la siiya hadda kolley, waa la ogolaaday inuu hadlo, ha soo hadlo.
Ibrahim aan siin, Ibrahim Xasan Cadow siina. Ibrahim Xasan Cadow, soo dhow. Ibrahim Xasan Cadow, soo dhow, waa lagu siiyey. Muudka iska qaad hoose. Ahey, meeshaa joogto Ibrahim Xasan Cadow, ka qaad batanka weyn taabo oo microphone sawiran yahay. Muudka iska qaad. Ibrahim Xasan Cadow, muudka iska qaad, badhanka weyn oo hoose taabo oo buluuga, markuu green noqdo hadal. Haye, hadal marka, hadal, hadal.
Asalaamu calaykum waraxmat
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, meeshaa joogto iyo su-aasha.
Waa dhowahay walaal, waxaan joogaa magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Magacaygu waa sida aan sheegtay.
Soo dhow.
Waxaan kaliya ka mid ahaa Kobciye Group ayaan ku jiray. Marka waxaan wax su'aala ma qabin, marka haddaan soo galay waa tijaabinayo kaliya cawa. Insha Allah ilaah dir oo dhegaysanaya wixii kasoo baxa hadalkii baa idinkala soo xiriiraya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Deeqa Yuusuf. Deeqa Yuusuf, soo dhawow. Deeqa Yuusuf, badhanka taabo oo makar ku sawiran yahay, meeshaa joogtay, su-aashaada. Deeqa Yuusuf, soo dhawow.
Walaalaha mar hore loogu jawaabo su-aalahooda gacanta ha dejiyaan, sida Nadiir iyo Cabduqaadir iyo Cabduqaadir Saalim weli ma soo gelin aan malayna, waa qofka haddaa ka go'ay waa saafilayo.
Ah.
Nadiir, gacanta deji.
Hadda Deeqa Deeqa ka dhegeyso.
Abu Mufakir, gacanta deji adigana. Mufakir sooma hadlin?
Ha, waa hadali ha. Deeqa, soo dhawow.
Gacanta deji. Mufakir adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa joogtay, su-aashaada.
Aniga waxaan joogaa Soomaaliya, Hargeysa joogaa.
Maasha Allah.
In badan ilaa markii la bilaabay Kobciye waan la socday, waan ku jiray. Marka hadda waxaan doonayaa kolley miyaad isdiiwaangelintii iyo waxaas miyaa la bilaabay applicationadan aad sheegaysaan, laakiin sisaan u heli karnaa?
Jarcadoodir.
Walaasha, weli lama bilaabin applicationkan. Insha Allah hawadaad ka helaysaa ama xafiis oo Hargeysa laga furi doono, intaba waad ka helaysaa biidni Illahi kariim. Marka Meeshay kugu imaanaysaa aad joogtid, insha Allah.
Ah, diiwaangelintii weli lama bilaabin.
Laakiin diiwaangelin weli maayo, weli lama bilaabin, weli lama bilaabin, way dhiman tahay. Waa taasoo waad ogaanaysaa idaacadahaad kala soconay, tviyada maaragtay iyo baraha bulshada oo dhan waa lasoo dhigaya, insha Allah.
Okay, intaas. Insha Allah. Maya, waan la socon jiray oo jimcayaasha xataa waan soo xaadiri jiray. Baryo dhoweyd baan waxoogaa ka yara xidhfurmaday oo aan ka yara mashquulay. Markaa waxaan sida armaa la bilaabay adigoon ogeyn.
May, ma la bilaabin.
Amaya, ku imaanaya insha Allah, insha Allah ku imaanaya.
Haye, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Maxamed Jaamac Shukur. Maxamed Jaamac Shukur, Maxamed, soo dhawow, meeshaa joogtay, su-aashaada.
Walaal, waa dhowahay. Su-aal yara qabay. Kobciye hadda waxaa jirta kobciye waxaa dhahdeen hadda.
Xaggaa joogtaa?
Horta magacayga waa Maxamed Jaamac, waxaa joogaa Muqdisho.
Soo dhawow.
Kobciye hadda xoolaha qeybaha sharciga le hadda lagu dhegan yahay oo malaynaya oo culimada, mise wax kale intaa jiro, waxyaabo kale inta ma noo dhama, mise sharcigaas oo kale waa inaan wadaadada kasoo dhamaano? Waa mahadsantihiin.
May walaal, sharci baa loo dhibin, wax kaloo noo haray male, sharcigaas bisa noo haray, insha Allah.
Insha Allah Ilaahay soo fududeeyo.
Oo
Waana mahadsantihiin, garabkiina Allah galo. Horta shaqo fiican waa haysiine.
Adigana sidoo kale. Deeqa Sheekh, Deeqa Sheekh, soo dhawaaw. Deeqa Sheekh, botonka hoos taabo, botonka hoos taabo, meeshaa joogtay, su-aashaada. Deeqa waa lagu siiyey, Deeqa Sheekh waa lagu siiyey. Deeqa, botonka dhexe oo weyn oo buluuga taabo, markuu green noqdo hadal. Deeqa Sheekh, haye. Deeqa waa hadli ladahay. Waxaan siinaynaa Xasan Yare. Xasan Yare, haye, soo dhawow. Xasan Yare, meeshaa joogto iyo su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, Xasan Abubakar Axmed waaye, waxaa joogaa magaalada Muqdisho.
Masha Allah, soo dhawow, su-aashaada.
Wax yaraa u baahnaa, maxaa la dhahaa, kii iga soo sheegay 28-da Octoobar, videogii video aa dhihine, clipkii oo Telegramkii la duubay ma yaalo meesha. Markee maxaa la dhahaa, iga soo sheegay waxa ka hooseeya Telegramkaas waa Kobciye Cooperative oo akhrisanaysidoo fi maxaa la dhahaa, wuxuu ka shaqeynayo, wuxuu ka hadlayo qofka. Marka hadda maalin horeetaa qofaa u diray, qofaa aa tusay maxaa la dhahaa, 108, maxay ahayd, 180-ka. Marka 180-ka ma keenaysa? Maalin horeetaa su-aashaas weydiiyey Injineer Cabdiqaadir Muamse, Injineer Cali Sow, qofaa iga jawaabay, wuxuu dhahay sax waa la fiirinaa camal miyaa uu i dhahay. Kadib maalin dambe waxaa arkay iyadoo lagu soo daray hadalkii oo maxaa la dhahaa lagu soo daray. Kadib hadda ma uga jeeday. Marka 180-kii le weli ku qoran 180, $2.50-ka, $2.50-kaas hadda wax yaruu nala yahay, laakiin markii mujtamac 2 milyan oo qof ee isku aruuriso waa lacag oo weyn u noqona, awood leh.
Run waa.
Haa, marka waa 200 meeshaas camalaa fiirinayo. Marka in la bedela ahaan hadduu la bedeli karo meeshaan bes laga tirtiro.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Insha
Insha Allah.
Waa la bedelay kii hore, mid cusub aa lasoo geliyay, Xasanow, waa waana boqol sideed iyo laba iyo bar ayaa laga dhigay.
Maya, waxaa ka hadlaya qoraalka ka hadlaya injineer Cabdiqaadir.
Marka laakiin kii hore aa isaga jira meesha, marka insha Allah isagana waa laga saaraa, midkan dambe baan xooga saarayna insha Allah.
Insha Insha Allah, insha Allah.
Okay. Waxaan siinaynaa Xasan Cali. Xasan Cali, soo dhawaaw. Xasan Cali, soo dhawaaw. Meeshaa joogtay iyo su-aashaada. Xasan Cali, meeshaa joogtay, su-aashaada, soo dhawow. Waqti waa socda, waqti dhammaad waa.
Batanka ballaaran taabo ee hoose, batanka ballaaran hoose dhexda ku yaallo hoos.
Wuuba taabtayba ee mahadla.
Waa idin maqlaa. Magacaygu waa Xasan Cali, jooga Sacuudi Carabiya. Su-aashaydu waxay tahay, aniga hadda waxaan joogaa Sacuudi Carabiya, xaasaa Soomaaliya ii joogo Xamar. See isku diiwaangeli karaa aniga waddankan? Waxaa sheegteen inaad sharci qofkii inuu laga rabo baasboor Soomaaliya amba ID card, labadana ma haysto. Marka yaa ii diiwaangelin, yaa ii diiwaangelinaya aniga hadda ahaan?
Cabdiqaadir.
Xaaskayga inta soo dirsado ma ii diiwaangeli kartaa?
Meesha safaarada ku taalla walaalkii Xasan, safaarada ku taallo, safaaradaasaa warqad ka heli kartaa oo sharci ah oo adiga inaad Soomaali ka caddaynayso.
Xamar joogaan Cabdiqaadir, Xamar joogaan, Xamaray joogaan, Cabdiqaadir.
Maya, carruurta Xamar hadday joogaan carruurta Simple, maya, carruurta hadday Xamar joogaan, Xamaray ka qaadanayaan warqadooda dhalashada.
Aniga ciyaalka Xamar ay joogaan. Maya, carruurta laysuma haysta.
Xamaray ka qaadanayaan.
Carruurta dhib male bas.
Adigana meesha haddaad joogtid safaaradaad ka qaadanaysaa ya.
Carruurta dhib male. Carruurta ayaga dhib male, baasboor waa heli karaan amba waa haystaan amba ID card u baahan yihiin waa samaysan karaan, laakiin dhibku waxaa waaye aniga dhul baadiyahan joogaa.
Soo safaarad kuma taalla meesha?
Safaarada inta badan Soomaali maahan ku joogay. Maya, safaarad kuma taalo, damaan meel ayaan joogaa.
Maya, document ma liido Adiga.
Intee joogtaa? Soo dukumenti kuma joogtid meesha waddanka aad joogtid?
Document waa lahay. Ya.
Soo dukumenti kuma tegin meesha adiga see ku tagtay?
May, kuma tegin.
Marka inaad dukumenti raasida ay noqonaysaa meesha sharciyaa jiro, sharcigaasna dhinacan lagama rabo la rabo.
Oo laazim
Marka qofku waa inuu dhalasho haystaa oo maaragtay inuu Soomaali yahay caddaynaysaa. Yacni waddan kale haddaad joogto baasaboorkiisa haysato wuu kugu qoraya inaad Soomaali tahay.
Dayib aniga
Inkastoo waddamadaas oo hadda Yurub oo kale iyo waddamadaas dad badan oo Oroma iyo Eltreyaan oo oo Soomaali magac Soomaali isku dhibiyaa jira. Dadkan laftigooda inaan iska hubinno waayo oo qaab loo sameeyo oo lagu hubin karo.
Haa, waan ogahay. Dayib, sharciga waxa dhan waxaa waaye in la caddeeyo aniga Soomaali ahaa, sharci dhan khalaas waaye.
Ha, sharcigana Soomaali inaa caddaynaya laga rabaa oo inaad Soomaali tahay.
Haa, biay dariiqaan aan raadiyaha waaye.
Abu Cabdalla maxaa noo haray?
Marka meesha
Abu Cabdalla maxaa noo haray?
Mid baa laba hadhay insha Allah, laba.
Okay, Faarax Guuleedaan siina, Faarax Guuleed. Xasan Cali iska xiriya, khayr Allah ku siiye. Faarax Guuleed soo dhow.
Haye Abu.
Baarak Allah fiik. Faarax Guuleed soo dhow. Faarax waa yaqaan si loo isticmaalo, waa hadda kor hadlaya. Hay Faarax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Maasha Allah, waa idin salaamaya kulli dhammaantiin. Waxaan kasoo hadlayaa South Africa. Kulley barnaamijka maasha Allah waa noo dhadhow yahay, Ilaahay hanoo taabageliyo, kee hergele Ilaahay ha ka dhigo. Kulley ani su-aasheeda waxay ahayd maadaama xubnaha kobciyo insha Allahu kulley lagu bilaabayo waxyaalaha supermarketka, wuxuu bini'aadanku u baahan yahay oo dhan dukaan laga helo, sidii cuntadii, raashinkii, daawadii, dharkii, kawaankii, waxa dhan. Marka ma ku jiraa dukaanka, ma kamid yahay, qayb ma ka yahay alaabta dhismaha oo ayadan ma ku jirtaa, maadaama xubnaha kobciye la rabo wax walba ay u baahan yihiin inay ka helaan meeshaas? Su-aashii taas waaye. Kulli waxaa maleynaha waxyaalihii kale waa iska soo dhadhamaadeen insha Allah. Jazaakum Allah.
Waa mahadsantahay Faarax walaalkii. Muxuu ahaa, dabcan baahidan xukumaysa, baahida markaa jirta ayaa lagu salaynaa wax walba haddii waa la yidhaah. Wixii loo baahan yahay dukaankaas in laga dhex helo ayaa loo baahan yahay maaragtay.
Jazaakum Allah.
Marka marba baahida jirta iyo wixii maaragtay sida ay u kala daran yihiin baahida naftigeeda ayaa maaragtay in loo kala hormariyo muhiim ah maaragtay. Hadda sida qutul daruuriga iyo dhismaha, qutul daruuriga maaragtay muhiim ah. Marka kaas in la hormariyo oo wixii kale lagu xijiyo, marba shaygii maaragtay muhiim ah in lagu xijiyo ayaa lagu qasban yahay insha Allah.
Okay, jazaakum Allah khair.
Waa mahadsan. Abu Cabdallah Soo dhawow.
Mid baa hadhay walaal.
Waa dhameynaa malay.
Su'aal Mid baa
Maxaa dhiman midaa?
Xabad haa.
Cabdi Jaamac Cali, Cabdi Jaamac Cali soo dhawow. Cabdi Jaamac Cali, Cabdi Jaamac Cali ma lahayaa? Cabdi Jaamac Cali.
Batanka ballaarin hoose taabo.
Ah, Halo, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdi Jaamac.
Waa Cabdi Jaamac oo idinka soo salaamaya Jigjiga jooga. Aad baan idin salaamaya dhammaan daadihiyaasha. Ani waxaan ka mid ahay kulley dadkii barnaamijka kow la bilowday baan ka mid ahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka toddobaadkan baan ka yara maqnaa, dhowr jimco ma dhegeysanin.
Marka waxaan arkay on qoraalka in badan ku arkay, haddana su-aashii si waadaxa wiilkii maaragtay loogama jawaabin. Waxay ahayd 2 doolarkii barhka 180 horen la ogaa aan ogeyn maaragtay kusoo biiray halkaa labadii doolarkii barhkaa markas qaabka loogu soo biiray maaragtay jawaabteeda iyo looga jawaabina weli maan helin. Bal intaana laga jaahil bixiya aan maaragtay yaan rabin. Waxaa kaloo ayana aad aan su-aal kasii dhexelay waxa weeyo arrinta ku saabsanayd dadka baasaboorka iyo dadka inuu Soomaali yahay. Haddii annagu Soomaali baan nahay oo haddana waxaan nahay deegaanka Soomaalida Itoobiyaanka, dadka Etoobiyaan nahay. Marka annagu dee mataanada naloo tixgelinaya mise waa qasab inaan noqono dad mataqaanaa dhalashada wadanka Soomaaliya haysta? Labadaas su'aal oo isyaan yaan rabay in laiga jaahil bixiyo insha Allah.
Isir uu ka hadlaa, isirka waaye.
Waa tahay Cabdi Jaamac, waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa labada dollar iyo barka waxa waaye macnaha bilaha qaar ayaa 31 ku dhamaanaya, qaarna 30 ay ku dhamaadaan. Marka kuwa 31 ku dhamaanaya ayaa nus nus dollarkii maalintii dheeraadka ahayd ee 31aad ayaa lagu daray, ilaan maalintaasna waa in maaragtay maalmahay ka mid tahay. Marka saasay laba dollar iyo bar ku timid. Yarka hadlayna isagoo ahaa fikrad waxa keenayba oo soo xisaabay arrintaas oo nala wadaagay. Tan kale waxa waaye sharciga meesha aad joogtid, maamulka meesha joogo sharcigiisa ayaa la isticmaalaya, leanna Kobciye waa inay ixtiraamtaa hadba sharciga maamulka meeshaas ka jira inay ixtiraamto, haddii kale kama shaqayn karto Kobciye meeshaas. Marka waa lagu qasban yahay sharciga meeshaas ka jiro maamulkaas uu qabo in maaragtay la raaco. Marka maamulka Jigjiga joogo ayaga ayaa ku siinaya warqad dhalasho inaad Soomaali tahayna caddaynaya.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayra jazaa, aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra, aad baa u mahadsantihiin.
Injineer Ciise sii Ciise Ciise gacaawna gacantu taaga, Ciise sii hal mar warkii ugu dambeeyaan ka dhigna.
Okay, waa mas Ciise hal magac uu qortay, hal magac, hal magac maxaa waaye? Ciise hebel mau dhaho. Okay, Ciise soo dhawow. Magac fiican ku qora meesha, magaca kaamil qoro.
Ah, waayahay. Okay, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada, meeshaa joogto?
Ah, meeshaan jooga aniga waddanka Sweden waaye, waa markii ugu horeysay, laakiin Waa Ciise Cumar Axmed.
Magacaagana? Ku qora meesha, ku qoro si lagu arko.
Okay, waayahay, anaa ku qori doona insha Allah.
Soo dhawow, su-aashaada.
Marka su-aashan qaba waxay tahay, maadaama liiska aanan hore ugu jirin oo xalay aan mar inta galay aan isku qoray, hadda maanta markaan ka fiiriyey meeshii kuma arkin magacayga. Ma wuxuu u baahan yahay waqti muddo inaan sugo mise waa sidaa aan ku qorayaa qaldan? Ma aqaan.
Injineer Cabdiqaadir.
Liiska oo is-abaabulka meesha ka socda miyaad sheegaysaa?
Kan Sweden.
Ah, midkii Sweden ku dadka ku qoran yihiin aan arkay liiskaas.
Haa, magaca walaalka magaca soo dhig. Maxamed Cilmi Goore nin la yiraahdo ayaa noo qaabilsan arrintaas. Magacaaga soo telefoon ha soo dhigin, telefoon mamnuuc waaye, telefoon waa mamnuucnay laannu dadka oo tuugada oo Kobciyo magaceeda ku qaraabanaya ayaa dadka inta badan kusoo ka soo waca. Marka telefoon yaan lasoo dhigin meesha, laakiin magacaaga saddexan iyo magaalada aad joogto keliya ayaa kugu filan. Marka meesha soo dhig. Maxamed waa yani Maxamed Cilmi Goore waa yani waa qof oo 24 hours online ah, mar kasta markuu arkana horu kasoo uu kusoo daraa qofka. Ilaahay khayr ha siiyo.
Waayahay.
Marka saas yeel insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin diiwaangelin maahan, waa is-abaabul.
Waaya, waa mahadsan.
Barnaamijkaas waa is-abaabul.
Ah, isbaabulkaasaan rabay inaan magacayga ku arko marka kama
Teeda kale teeda kale teeda kale teeda kale dadka inaan fahamsiiyaan rabaa. Hadhow markaad isdiiwaangelinaysid, qofka waxaa la rabaa magaalada uu degan yahay ee Soomaaliya gudaheeda, macnaha dhulka Soomaalida magaalada uu ka degan yahay ayuu isku diiwaangelinaya. Maahan inuu Sweden isku diiwaangelinayo. Sweden wadankaaga ma ahan. Waxa waaye kulli shay yarjic ilaa asli, qof walba wadankiisa ku laabanaya.
Waa run.
Magaaladuu degan yahay ama uu degi doono ama uu niyadda ku hayo ama uu ka soo jeedo, magaaladaas ayuu iska diiwaangelinaya, si magaaladaas aan u ogaano magaalada ugu dadka badan inay tahay magaaladaas, ilaan meelaha la maalgelinaya wadanka gudihiisa waay. Marka saas ayaan maaragtay qofka dadka aan ka codsanaya, dadka dibadaha joogo inay iska diiwaangeliyaan magaalooyinka ay kasoo jeedaan oo ee wadanka dhulka Soomaalida ah, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaali weyn ha noqoto ama maaragtay ha noqoto muxuu ahaa kilinka shanaad ama NFD, intay noqotaba. Mar kastaba qofka waa iska diiwaangeliyaa magaaladiisa.
Markaan sheegayo magaalada Muqdisho oo kale, ma Muqdisho leen sheegaa ama saxaafadii aan kasii sheegaa haddana?
Degmo waaye Muqdisho, degmo degmo waaye. Annaga degmaan rabnaa, magaalo ma yacni gobol maaha. Annaga degmo waaye waxaan raadinayna.
Okay, waaya.
Ah, degmo waaye, gobol shaqo kuma lihin. Degmo waaye waxaan rabnaa annaga. Ila Degmadaas waxaa la rabaa qof in laga soo doorto oo degmadaas supermarket ay leedahay loo sameeyo.
Okay, waaya.
Labada degmo oo isku dhow, haddii laba degmo isku dhow oo yaryar ay yihiin oo hal supermarket ay wadaagi karaan, waa taas gooni waay.
Okay, waa fahmay.
Okay, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Waxa waaye waqtiga waa naga dhammaaday. Abu Cabdallah, noo duceey, noona soo xir khayr Allah kusiiyo. 15-ka su'aal ka badan aan weydiina umalna.
Ducada walaasheena Hodan ayaan la iloobinayaa, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan ku celsho. Hadaay waa sheegay, inaan ku celinaa. Wax waaye waxa oo Kobciye Cooperative ku dhisan yahay waxa waaye principles ama waxa waaye ideologiya oo la rabo in ummaddu fahamto, ay ku shaqaysato oo weligeed socoto. Dadka hadda shaqaynayo ama mataqaanaa shaqada hadda ku jiro oo gacmaha kula jiro waa dhiman karaa, waa la dili karaa tooda, laakiin waxaa la dhisayo waxa waaye system weligiis shaqaynayo waaye. Saas in la ogaadaan rabaa. Baaraka Allahu fiik. Abu Cabdallah, soo dhaw.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal, marka hore Ilaahay baa mahad iskale halkaas uu keenay, alxamdulilah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa akhyaarta Ilaahay khayra siiyo, hadh iyo habeenba u taagan, updatekiina siinaya, systemkii inoo wada. Mar labaad waxaan u ducaynayaa walaasheen Hodan Sheekh Yoonis oo runtii ah qofkii inoo dhistay golahan iyo kanba inoo daadihinaysana, in Alla caafimaadka u soo celiyo. Waxaan si kale, maasha Allah, usoo dhaweynayaa xubnaha, maasha Allah, su'aalaha weydiiyey iyo inta garab taaganba akhyaarta. Walaalayaalow, walaalaheenna yidhi dadkiisaan ugu qancinnaa, in yar baan ku darayaa. Walaalayaalow, asxaabta waxaa laga soo wariyey in rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay idhaahdeen sida aayadaha Qur-aanka uu noo baro ayuu istikhaarada noo bari jiray. Marka qofku hadduu istikhaaraysto oo talada Alle u dhiibto, biidni illah Alla dayici maayo. Marka aan dhiiranno, Alla talada istikhaaraystano marka hore. Qof waxaa fiican mashruuca inuu runtii daraaseeyo, kabacdina uu istikhaaraysto, kabacdi haddii Ilaahay uu ku qanciyo uu hore uga soo biiro. Waayo waddankeena inagaa iska leh, inagu baan dhisan karna. Marka weligeen haddaynu kala cararno, anna meel istaago, adna meel istaagtid, maxaa inoo soo kordhaya? Wax inoo soo kordhaya ma jiraan. Laakiin runtii inaan isku dhiiranno, is aaminno, gacmaha isqabsanno, Alla barino waa laasim, insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale, walaalayaal, Ilahay khayr siiyo akhyaartu. Waxan ay wadaan oo dhan waa juhdi iyo asbaab. Kobciye inuu kobciyo inoo noqdo oo sidaynu jecel lahay uu inoo noqdo, walaalayaalow, taas waxay ku xidhan tahay Allehena Raxmaanka ah. Marka Allehena Raxmaankana, walaalayaal, waa ina baray. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusraa. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: addoommadeedow, haddaad iga baqdaan, howlihiinoo dhan ul iyo diirkeed baan ka dhigaya. Sidoo kale Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Cidda Alla tala saarta Allah ku filan. Marka walaalayaal, xaggaana aynu xooga saarno, isku baraarujinno, waayo inagu inay isbedelo weeye. Haddaynaan isbedelin, dhibkaas waa ina haysanaya. Halkan maanta waa in aayaddii soo dhigay: ina Allaha laa yuqayiru, aayad ilaa aayaddii. Ilaahay qoobna ma dooriyo oo ma bedelo ilaa ay isbedelaan. Marka walaalayaal, aniga hadlaya, idinka i dhegaysanaya, eheladeenoo dhan, dhammaanteen asbedelo, dhammaanteen xagga Allah aynu cararno. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fafiruu ila Allah. War xagga Allah usoo carar. Walaalayaal, adduunkan Allah iskale. Maanta halkan waxaanu isugu nimi inuu horumar gaadhno, fakriga iska dulqaadno, doqonnimada iska dulqaadno, oo inagu noqonno dad jira oo lugahooda isku taaga, oo Allahooda Raxmaankaa mooye waxaynu dawarsanayno ee qaarlooda caabudaan aynaan dawarsan. Markaa walaalayaal, Ilaahay khayra siiyo, xagga Alla aynu badanno. Alla ina dayici maayo. Haddaynu Alla ka cabsiga badinno, biidni illaah Allah wuxuu naga dhigayaa kuwa adduunkaba ugu hodansan, ugu qanisan, ugu maal wanaagsan, adduunka hogaaminaya biidni illaah. Markaa walaalayaal, Ilaahay khayrada siiyo, meel aad joogtaba Ilaahay barakeeyo. Qof kasta oo caafimaad u baahan, Allah caafimaadka soo celiyo. Qof kastoo xaajo kale u baahan, kuweena khaaska iyo kuweena guudba, walaalayaal, Ilaahay noo fududeeyo. Jasaakum aamiin, jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خيرا. Halkaasoo barnaamijna ku egyahay, waa mahadsantihin.